Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa drop attack ama isku soo tuurka haweenaydu ninka ay isku soo tuurto ayaynu insha Allah kaga sheekayn doonaa. Waa phase-ka saddexaad ee dareenka haweenku uu gaadho. Waa xilli haweenaydu ay kala garan weydo meeshay joogto iyo xaaladda ay ku sugantay. Waa xilli haweenayda taladeedu ay faraha ka baxdo. Waa xilli haweenayda uu balance-iga iyo isku dheelitirku uu ka lumo. Waa xilli haweenaydu dareenkeeda ay xakameyn kari weydo. Waa xilli haweenaydu ay isku soo tuurto dhabta ninka. Marxaladan waxaa la yidhahdaa phase-ka saddexaad. Waxaa ka horeeya laba phase oo hore, oo phase-ka koowaad la ahaa verbal attack, phase-ka labaadna in la yidhaahdo face to face attack. Marka koowaad waa maruu ninku hadalka haweeneyda uu ku xoodaaminayo oo uu dareenkeeda ku kicinayo. Weli miirqabkeedii waa uu joogaa haweeneyda. Hadalka inay iskaga celisana oo ninka ay iskaga waabisana weli awood bay u leedahay. Halkaa marka la isla dhaafo, waxaa la kalaa marxalad kale oo layahaa face to face attack. Waa markuu ninku ay haweenaydu u ogolaato inuu gacantiisa taabsiiyo jidhkeeda, iyadoo weli la dagaalamaysa oo gacanta iska qabanaysa, laakiin ninku uu ka arkay inuu ka gudbi karo marxaladda hadalka. Marxaladda hadalka inuu ka gudbi karo oo jidhkeeda uu taaban karo waa markuu iyada ka arko. Marka gamcaha la isla galana, waxoogaa ay la xarbido ama gacanta ay iska waabiso ama ay isku daydo inay gacanta ninka iska joojiso, laakiin uu ku sii adkaysto. Goobta haddii uu kaga adkaado oo face to face attack-a ninku haweeneyda uu kaga adkaado, phase-kan saddexaad baa loo gudbaa oo la yidhaahdo drop attack. Waa marka haweeneydu ay kala dhacdo. Waa markay markaa kala garan weyda, dareenkii uu ka tambanto. Waa marka ay isdhiibto. Waa marka ninka dhabtiisa ay kusoo dhacdo ee ay tidhaahdo, "Sida doontidiga yeel." Waa marxaladda noocaasa. Waa marxalad haweeneydu sharafteeda ay ilowdo, meesha ay joogto ay ilowdo, waxa ay ku sugan tahay ay ilowdo. Sidoo kale marxaladdan waxaa la yahaa marxaladda miir doorsoonka ee xataa aanay haweeneyda miirkeedii si fiican u joogin. Marxaladda noocaasa laba qaabbay inta badan ku dhacdaa. Nin doonaya haweeneyda inuu xumaan ku sameeyo oo stage-kaa doonaya inuu la gaadho ilaa drop attack-a haweeneydu ay isku dhiibayso, labada marxaladoodee horeba kasoo gudbay. Sidoo kale marxaladani waxa ay ku dhacdaa dadka iyaga laftoodu isqaba, oo haweenka la qabo laftooda qaar baa iyaguna aan ninka markiiba soo jiidashada iyo rabitaanka haweenku aanu ku badnayn, laakiin qaabkan u howlgala oo ninka qaba xaaskiisa laftiisu marka koowaad hadal uu ku weeraro, hadalkaa marka uu la jiidho, kadibna uu taataabto, taataabashadaa marka uu ka gudbo, xaaladan iyo stage-kan gaadhsiiya haweeneyda. Stage-kan marka uu gaadhsiiyana markaa ka muraadsada oo galmadii uga gudbaa. Waa phase-ka ugu dambeeya haweeneyda ninku weerarka uu ku qaado. Halkan marka la soo gaadho ee dhabta ninka ay ku dhacdo, waxa ku xigaa waa galmo iyo in galmo la sameeyo. Wixii kale oo dhani way soo dhammaadeen, haddii markaa isaga ninku go-aankiisa aanu bedelin. Haddaba muuqaalkani fariinta uu inoo sidaa maxay tahay? Fariinta uu inoo sidaa waxa weeyaan, gabadhay, haddii hadalka lagaaga adkaado oo taataabashada lagaa helo in lagu jidhkaaga ninku uu taataabto, ogow phase-kan baa kaa horeeya. Xilli baa jiri doona aana dareenkaaga qabanaynin. Xilli baa jiri doona sharaftaada aad ilaaweyso. Xilli baa jiri doona markaas aanad meel aad joogto aanad kala garanaynin, ee hamadda iyo shahwada iyo dareenku uu kaa xoog badnaan doono, oo markaas xataa iyadoo wax lagugu samaynayo oo lagaa muraadsanayo aanad gacan qaadi karaynin, aanad hadal odhan karaynin, oo aad ku jirto xaaladan la yidhaahdo drop attack-a, oo aad miir doorsoon camal ku jirto oo ninka aada isku tuuri doonto. Markaa labadaasba waa inaad marka koowaad waa inaan labadaa laga soo gudbin, oo hadalka ninkana aad ku adkayso, taabashana hadalkeedaba daa, oo aan phase-ka saddexaad ee dareenka aan la gaadhin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama.
Iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.